Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddanaynu ku saari doono, waxaa kamid ah xaaladaha u dambeeyey dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada xoogan ilaa haddaba ka socda deegaanka Canfarta. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladii ugu xooganaa ee 24 saacood kala soo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen ee deegaanka Canfartu. Dowladda Mareykanka oo cunaqabateynta Itoobiya ay saari rabtay dib u dhigtay, siiba weliba siyaasiyiinta caanka ah ayay cunaqabateyntaasi kusoo rogi rabtay kadib markii ay aragtay in ay wada hadallo iyo sidoo kale waan waan lagu doonayo in lagu heshiisiiyo kooxahan halkaasi kuwada dagaalamaya. Balse waxay sheegtay haddii heshiiskaasi uu fashilmo oo wax ku ool uu kasoo bixi waayana in ay cunaqabateyntaasi soo rogi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtanana la sii wadaag. Waa tahay, haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo deegaanka Canfartu, magaalada Mili, waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan ay weli halkaasi kasii socdaan. Dagaaladii u dambeeyey 24 saacadoodka halkaasi ku dhacay waxaa la arkayay kooxahani TPLF oo usii gudbaya dhankaas iyo wadada isku xirta Itoobiya iyo Djibouti, balse ciidamada militariga Itoobiya ayaa iska caabin xoogan ay ku sameeyeen jidkaasi kaga saaray qeybo kamid ah oo halkaasi soo gaaray. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladii u dambeeyey ee dagaaladaas halkaasi ka dhacay ay ciidamada militariga Itoobiya ay ku gacan sareeyeen, weliba iyagoo qeybo kamid ah goobihii ay ku dagaalamayeen kooxahan TPLF ayna ka saareen. Waxaana lasoo sheegayaa in TPLF ay isku dayday in ay gebi ahaanba la wareegto wadada istaraatiiji ah ee isku xirta Itoobiya iyo Djibouti, balse taasi uma aysan suurtagelin kadib markii ciidamada militariga Itoobiya ay jab weyn gaarsiiyeen kooxaha TPLF. TPLF ayaana u muuqatay mid dib ugurasho soo sameysatay kadib markii ay dib ugu laabteen dagaalada magaalada Mili oo weli ay dagaaladaasi ka dhex socdaan. Balse qeybahani usoo gudbay dhankaas iyo wadada isku xirta Djibouti ayaa dib isaga soo laabtay, maadaama ay dhanka iyo magaalada Mili iyo sidoo kale Robeshow oo ah magaalooyinka inta badan sida xoogan ay uga socdaan dagaaladu ay dabcan dib ugu soo laabteen. Dagaalada halkaasi ka socda weli sidoodii ayay u taagan yihiin. Dagaalada ka socda halkaasina waxa ay dowlad deegaanka Soomaalida weliba galbeedka gobolka City u jiraan dhowr kilomitir, walow aan la saadaalini karin maalimaha soo socdo halka uu dagaalku u badani doono in ay kooxaha TPLF ay gebi ahaanba halkaasi isaga huleeli doonaan, balse in ay horay usoo gudbi doonaan. Mid ka mid ah wariye ka tirsan TPLF oo la weydiiyey sababaha ay sida xawliga ah aysan ugu soconin kooxda TPLF, maadaama dhanka deegaanka Axmaaradu marka ay ahayd ay magaalo ay si dhaqso leh ku qabsan jireen, ayaa la weydiiyey su-aashan oo ahayd sidii aad deegaanka Axmaaradu ay dhaqso aad magaalooyinka u qabsani jirteen, halka deegaanka Canfarta uguma socotaan, balse maxaa sababay marka la yiri? Waxa uu yidhi deegaanka Canfartu dadka ku nool waxa uu dhahay waa xoolo dhaqato, xitaa xabadaha halkaasi ka dhaco dhawaaqooda iyo qoriga ay ka dhaceen magacyadooda ayay garanayaan. Kaliya waxay is oranayaan qoriga dhacay waa qori hebel, halkaasna howshoodii ayay kasii wadanayaan oo wax dan ah kama galaan. Balse wuxuu yidhi gobolka Axmaaradu marka aynu joognay, markii ay xabaddu sidaa u dhacdo goobaha ay degnaayeen dadku way isaga huleeli jireen oo ka qixi jireen, balse deegaanka Canfartu waxaan ugu adkaatay, ayuu yidhi, dadkii halkaasi xoolo dhaqatadu ayaa ahayn dad aanan qaxaynin oo u bartay xabadda noocyadeeda kala duwan. Waa tahay saaxiib yaal, halkaasi aynu uga soo laabano deegaanka Canfarta. Haddii aynu u laabano dhankani iyo deegaanka Axmaaradu, waxaa la arkayay in ciidamo aada u tiro badan oo tababar ay usoo xireyso qeybo kamid ah deegaanka Axmaaradu. Ciidamadaasi aadka u tiro badan, walow ay weli aysan howlgelin, ciidamadaasi ayaa waxay ku sheegeen in ay la dagaalami doonaan kooxahan TPLF ee dhulalka aadka u tiro badan deegaanka Axmaaradu ka haysto. Waxaynu ognahay in Dessie oo magaalo weyn oo istaraatiiji iyo sidoo kale Kombolcha iyo deegaano hoos yimaada in ay kooxahani TPLF ay iyagu weli gacanta ku hayaan.
Balse waxaad la socotaan in ay maalimihii u dambeeyey dagaalo ay ka dhaceen, ilaa haatanba wax dagaal ah ayaan halkaasi kama socdo, walow ay xog qeybahani ay haystaan TPLF wax dagaal ah lagala hor imaanin, maadaama ciidamada halkaasi kula dagaalamayay huwanta ahaa ay gebi ahaanba isaga baxeen magaalooyinkaasi. Dagaallo halkaasi maalimihii u dambeeyey kama aysan dhicin. Balse waxaa isweydiinta mudan ayaa ah ciidamadani aadka u tiro badan ay dhowr jeer horeyna la arkay ayagoo tababaro usoo xira aanan weli dagaala ka qeybgelin, sidoo kalena la arkin iyagoo la dagaalamaya, maadaama dhulka inta badan ay TPLF haysato. Ay dadku waxay isweydiinayaan sababaha ciidamadani lagu soo xiraya tababarka maxay tahay, maadaama ay dhulkooda inta badan ba intiisa badan baan iraanay ay TPLF ay gacanta ku hayso. Hadalkaasi weli wax ka jawaabay ma jirto, balse sida ay iyaguba ku sheegeen ciidamadani waxay yidhaahdeen waxay la dagaalami doonaan kooxani TPLF. Magaalada caasimada u ah ee deegaanka Axmaaradu waxaa la arkayay in ay ciidamo aada u tiro badan, aan idhaahday shacab aada u tiro badan oo dhalinyaro u badan, in ay is abaabulayeen, kaasoo ku biirayay in ay ka mid noqdaan ciidanka difaaci doono dhulkooda. Ololahaasi ilaa haatan ba weli magaalada sidaasi ayuu uga socdaa oo wax isbedel ah kama imaaneen, balse ciidamo aada u tiro badan oo loo soo xiraya waxay ahaayeen waa dhalinyaro. Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaynu eegi doonaa Maraykanka uu dib u dhigay cunuqabateyntii uu saari rabay Etoobiya. Cunuqabateyno kala duwan ayuu gebi ahaanba saari rabay, isagoo oo sheegay Maraykanku in ay weliba Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda qaar iyo TPLF ay ka mid tahay madaxdooda in ay cunuqabateyn gaar ah ay saari doonaan. Cunuqabateynadaasi ay horey u sheegtay waxaa ka mid ahaa in ay gebi ahaanba baasaboorada diblomaasiga ah ay ku tagayaan wadamada caalamka ay gebi ahaanba ka xiri doonto, sidoo kalena safarada ay u sameynayaan dalalka caalamka ay gebi ahaanba iyaguba ay ka xiri doonaan. Waxa ayna sheegeen Maraykanku uu sheegay in gebi ahaanba haddii wadahadalada ay haatanba la bilaabay oo ay la sheegayo in wadahadallo ay qabani doonaan qeybo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada iyo sidoo kale wadamada deriska la ah ee Etoobiya iyo ergeyga gaarka u ah ee Maraykanka ee u qaabilsan Geeska Afrika oo isagana wadahadalaasi qeyb ka ah ayaa waxa ay dib ugu dhigeen sababahaasi, maadaama halkaasi uu ka socdo wadahadallo. Balse waxay intaasi sii raacisay Maraykanku uu yidhi haddii ay wadahadaladaasi ay kasoo bixi waayaan heshiis, heshiiskaasoo ah in xabad joojin iyo sidoo kalena heshiisyadaasi laisku afahmi waayo ama heshiisyadaasi lagu kala kaco, waxaynu Etoobiya si kama qadaan ah u saari doonaa cunuqabateyn. Weliba siyaasiyiinta qaar ayay sheegeen oo kuwa ugu horeeyay oo hogaaminaya dagaalada ka socda Etoobiya ayay yidhahdeen waynu saari doonaa. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneyna war waxaynu idinkaga haynay waddanka Etoobiya iyo dagaaladaba ka socdo. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.